Barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan inta badan barnaamijka ku falanqey doono intooda ugu badan waxa ay noqon doonaan arrimaha la xiriira dhinaca doorashooyinka. Gaar ahaan waxaan eegi doonaa dadka soo dooranaya xildhibaanada baarlamaanka iyo waxa xilligan looga baahan yahay, maadaama lagu heshiiyey in doorashadii dalka ay dhacdo oo lasoo bilaabay dhinaca aqalka sare in xildhibaanadooda maamul goboleed ay soo doortaan, haddana loo diyaar garoobayo sidii xildhibaanada kale ee golaha shacabka loo soo dooran lahaa. Waxaan eegi doonaa bal inta ugu badan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha looga baahan yahay dadka shacabka ah ee qeybta ka noqonaya ee nasiibka u yeelanaya inay kamid noqdaan dadka xildhibaanada usoo codeynaya, maadaama dadka Soomaaliyeed guud ahaan aysan wada coday karin xilligan oo doorashadu ay tahay doorasho dadban. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya oo stuudiyaha igula sugan aqoon-yahan Doctor Axmed Cabdallah oo ah guddoomiyaha Somali Congress People Party, isla markaana hadda stuudiyaha igula sugan. Axmed Cabdallah, soo dhawow.
Waa dhawahay, aada u dhawahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa, dadaalada loogu jiro sidii doorashada dalka Soomaaliya ay u dhici lahayd, hadda waxay u muuqdaan in la isku soo dhadhawaanayo oo dalka uu doorasho aadayo. Bal halka ay marayaan iyo rajada laga qabo in wakti dhow ay doorashadaas u dhacdo oo si sanadka dambe aysan gaarin iyo aragtidaada ku aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Runtii Soomaaliya ilaa haddeertaan doorasho waa la aadayaa dhowr jeeraa la yiri oo lagu fashilmay, inkastoo haddeertaan xataa iyadoo diyaar loo ahayn uu iska bilaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, xilligii lagu heshiiyey oo qoraalka ku qoran ayuu ku bilaabay. Laakiin ilaa haddeertaan habkay u socoto aqalka sare markaan fiirino, xoogaa qaladaad badan ayaa jira oo ku saabsan nin walbo inuu fiirsanayo dantiisa, aan la fiirinayn xataa danta qabaa'ilka meesha degan, ninkan cadow ma ula yahay mase saaxiibu ula yahay, taasoo ah dhibaato kaloo cusub oo ka imaanaysa xagga sharciga ah. Markaad tidhaahdid aniga nin aanan raacsanayn fikirkayga ama fikirka aniga aaminsanahay ama cidda aan rabo mustaqbalka inaan u codeeyo cidaan ahayn halkan iskama soo sharixi karto. Caqabo kale waa caqabo ka hor imaan karto. Waxaa hadda bilowday oo ka bilowday Jubbaland, kusoo xigtay Koonfur Galbeed, qaylo dhaan badan ee labada dhinac ka soo baxday, yaa saxsan yaa qaldan anaga hadda maxkamad uma joogno.
Laakiin madaxweyneyaasha ayaa la siiyey mar walba inay soo xuli karaan qofka musharaxa u noqon karo kursiga oo liistigaas uu soo gudbiyey. Marka awooddii la siiyey ayay isticmaalayaan, soo maha?
Awoodda la siiyey ayaa waxay u baahan tahay habka dastuuriga ah in dib loogu noqdo, sababtoo ah awoodda la siiyey hadda si qalad ay u isticmaaleen labada dhinacba, Jubbaland markii loo fiiriyo iyo markii loo fiiriyo Koonfur Galbeed iyo kuwa soo socda oo iyagana si qaldan u isticmaali doono. Ilaa hadda waxaan ognahay madaxweynihii hore ee dhinacan Galmudug Xaaf in uu haddeertaan taagan yahay meesha waa dagaal ayaan sameynaya, oo baraha bulshada dhan lasoo dhigay, toos idaacadaha ula hadlay. Marka taas nafsadeeda waxa hadda socdo Soomaaliya ka socdo oo aan dib ugu soo noqon doono, ma sii socon karaan systemkan hadda jiro mase waa in laga gudbay tegaysaa system kale la aado? Sababtoo ah dhibaatooyinka iyo cilado badan system kastoo adduunka lagu dhaqmaayo markii la fiiriyo, system anaga aan leenahay maaha, waa system dibadda aan ka keensanay, aan uga keensanay, sababtoo ah waddankan waxaa soo xukumayay 21 sano dictatorship Maxamed Siyaad Barre oo waddan ku qabsaday inqilaab oo marka halkaas ku burburiyey dimuqraadiyaddii jirtay. Si tii oo kale ah loogu noqon iyadoo laga cabsanaya ayaa nidaamka federaalka loo qaatay, sida maamul goboleedyada shacabka oo dhan ay ka hadlayaan. Taas ra'yiga bulshadan ka hadlaya, ra'yigayga waa ka duwan yahay. Maadaama sidii loo qaatay, maxaa ka yimid hadda oo aan ka dhaxalnay nidaamkii federaalka ahay? Waxba kama dhaxlin, oo dhibaatadii inay sii badato, ummaddii inay isnacdo, dhibaato badan in xildhibaanada aan usoo noqono. Marka halkaas waa xagga doorashada.
Waa tahay. Intaan xildhibaanada soo gaarin, waxaa jiray heshiisyo la gaaray oo arrimaha doorashooyinka la xiriiray. Jadwal kala duwan ayaa lasoo saaray, marar badan ayuu dib u dhacay. Hadda kii waxaa dhammaaday aqalka sare loogu talagalay, oo xilligan waxay ahayd in xildhibaanada aqalka sare oo dhan lasoo wada doorto. Waxaa muuqata inaysan weli wada suurtogelin oo maamuladii qaarna ay sababa bilaabinba, kuwana hadda uu u dhiman yahay. Markaad eegtid waktiga iyo siduu isku sii jiidayo, ma isleedahay xilli dhow way ku dhammaan kartaa doorashada aqalka sare si doorashadii kale loogu gudbo?
Waa ku dhammaan kartaa inay ku dhammaateena ahayd, laakiin waxaa jira caqabado fara badan oo hortaagan xag dhaqaale ah oo maamulada qaarkood lagu xujeeyey haddii aada saas u dhaqmin inaad saas lacag aada helaynin, siday sheegayaan idaacadaha ku jirta iyo waxyaabaha Soomaalida dee sir ma laha. Oo dee maamul goboleedyada sidaan ka maqalnaa ka hadlaynaa dhibaatooyinka hadda ka jira maamul goboleedyada, anoo maamul magaciisa sheegi doonin, oo xag dhaqaale xumo xun ay ka jirto. Runtii maamul goboleedyada oo dhan markii la isku wada xiro macal dowladda dhexe ee magaalada Muqdisho joogto oo wadanka dhaqaale xumo badan ay ka taagan tahay, caqabado badan oo siyaabo badan caalamka saameyn COVID-19kii, dhibaatooyin badan, waxyaabo badan, adiga bulshadii dibadda jirta lacagihii ay soo diri jireen, kuwii gudaha, waxyaabo badan markay isu kaashadeen wadanka oo dhan dhaqaale la'aan ah. Marka maamul goboleedkii dhaqaalihii uu wax ku qaban lahaa iyo waxyaabo badan aawadeed ilama ahan doorashada xilliga loogu talagalay sida aniga hadda aan ku wado in ay ku dhici doonto tan madaxweyne, sababtoo ah doorashadii aqalka sare ayaaba ka bilaaban Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, kuwa bilaabana waxaa u dhiman afar kaloo xildhibaan iyo qaar ka badan qaarkood. Marka ilama ahan tii Somaliland ba iska daay, marka tii gobolka Banaadir lagu qabanayo, tii Somaliland, tii gobolka Banaadir, labadaba iyagana xaalkoodii ma dhowo ilaa haddeertaan dib u heshiisiina loo wadaa. Taas waxaa ka sii daran gobolka Gedo iyo gobolkan isagana Hiiraan oo haddana caqabad xun ay ka taagan tahay labadooda sidii doorasho loogu qaban lahaa, plus Baraawe, magaalada Baraawe. Marka afar magaalo ay caqabad hadda hortaagan ah doorashada. Marka xilligii ay doorashada dhici doonto ayaaba la sheegi karinba.
Waa tahay, haddii la gudagalo doorashada oo ay timaado, shacabku ma wada codeynayaan, laakiin dad aada u yar ayaa nasiib laga yaabaa inay u yeeshaan in sanadkan ay ka qeyb qaataan codbixinta. Maxaa looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay dadka shacabka ah hadda Soomaaliya waxay ila tahay qiyaastii nambarka 100% ma hayo, laakiin 14,000 inuu yahay qiyaastii. 14,000 oo qofood ayaa codeynaya markii la isku daro xildhibaan walba ergada laftiisa oo u codeynayso balaas odayaasha, markii la isku daro waxay noqonayaan maamul goboleedyada macal Xamar waxa wada codeynayo o dhan 14,000. Marka 14,000 runtii waa nambar ka badan nambaradii hore. 14,000 markay codeeyaan, maxaa looga baahan yahay dadka codeynayo? Jubbaland ha ka soo codeeyo, Puntland ha ka soo codeeyo, Xamar ha ka codeeyo, goboladan waqooyi oo Soomaaliya ka maqan oo Somaliland oo midnimaraadiska oo Xamar joogo ha u codeeyo. Yuu u codeynaya? Qofka uu codeynaya muxuu qaban karaa? Awooddiisa intuu dhan yahay, maamulka taariikhdiisa nololeedka maxay ahayd? Waxaasoo dhan ma fiirinayaan. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay Soomaaliya, xataa haddii one man one vote la qaban lahaa, hadda tanaa tusaale noogu fulan. Dadkii la geeyey meeshoo dooranayo xataa qasab maaha, waa la istuugaa dadka ka qaybgalaya, khaasatan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, dhibaatooyin badan oo xaq amniga ka taagan aawadeed, iyo gobolka Banaadir dadka tuugmaa lagu wadaa codeynayo.
Amniga.
Marka adigoo meesha saa lagugu geeyey haddana in aad si daacada u codeyneynin oo mustaqbalkaaga iyo amnigaaga khatar ay ku jiro 4ta sano ay soo socoto, haddana aadan sidii loogu talagala u codeyn weysid oo qof xigsatid, lacag lagu siiyey iyo laaluushkii qayb ka naqatid, oo xildhibaan fadhiyey 20 sano laga soo bilaabo Carta ilaa maanta aa u codeysid, mar labaad soo celisid, oo waxqabadkiisa bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay aragtay, reerkii ka dhashana way arkeen. Taasna waa caqabad kale, sababtoo ah haddeertan waxaa fiirinaysaa xildhibaanada qaarkood hadda waxaa la yidhi waa furan yihiin, nin walbaa tartami karo, laakiin waxaa markaas si u fiirisid reerkii 20ka sano kursigaa ku fadhiyey ayaa isla mar labaad tartamayo oo reerihii kale ayaa meesha ka maqan. Marka social justice meesha waa ka maqan tahay Soomaaliya oo dhan. Haddana qabaa'ilka dhexdoodii markii iyadooba loo gudbin dhinaci karo, bulshada dhexdeedii ayaa waxay isku haysaa caburin oo ah ogoleen in kuraastii reerihii kaloo la lahaa in ay la qaybsadaan oo ay uga tanaasulaan, aysan la tartamin. Markaan waxay ku leeyihin waa tartameynaa mar walba way taagan yihiin.
Laakiin taasi ma waxay ka imaaneysaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beeshaasi, mise waxay ka imaaneysaa qofka xilkan doonaya ee laga yaabo inuu muddo soo hayay haddana mar kale u sharaxan yahay?
Ha, waa qofka caqabada ugu weyn, waa qofka xilkan soo hayay ama reerka soo hayay oo rabo inay qarash intoo doontaa uga baxdee kursigan dhaxal inay u heleen boqortooye camal oo inay iska haystaan rabaan.
Puntland ha ka yimaado, Jubbaland ha ka yimaado, Somaliland xataa ka yimaado, rag aan naqaanaa jiro oo hadda weliga Allah meesha taagan oo aan la weynin, dowlad walba ku jiro, maamul kastaa ka soo baxaan, rag noocaasa ha jiro oo aanan kursigana inay ka dhaqaaqaan aan rabin. Waa caqabad kale oo bulshada hortaagan.
Waa tahay.
Marka federaalka dhibaatooyinka oo keena caqabadihiisa aaday u fara badan yihiin. Ma lagu sii socon karaa? Waxaa aniga u keenay su-aasha ah, mase bulshada heerka hadda maanta ay ka taagan tahay ma aqbali doontaa in nidaamka noocaas ah, nidaam aan ahayn in bulshada dib u heshiisiin cusub loo sameeyo, maamul cusub oo noocan lagu fashilma hadda federaalka ah waa fashil caadi ah, sababto ah maamul canshuur bixiya ma leh, maamul dhexdiisa canshuurtuu bixiyey xataa isagoo dowladda dhexe u keenin, dhexdiisa xataa habka uu isticmaalo kuraas qaybsiga xataa gobolada dhexdoodan ka hadlayaa, maamul goboleedyada oo ma aan laga soo baxaynin, qofka muwaadinka oo citizenka ah oo ka yimid Somaliland inuusan xil ka helaynin Puntland, kan Puntland ka yimid inuu Galmudug ka helaynin, kan Galmudug ka yimid Hirshabelle inuu ka helaynin.
Ee ku nool halkaasi macnaha ula jeedaa.
Ku nool haa, maya, qabaa'il ahaan waxaa lagu leeyahay xataa adigoo Xamar hadda fiiri, aniga Xamara kasoo jeedaa, laakiin qabiilkeena wuxuu degan yahay ilaa Hirshabelle, Galmudug, ilaa Koonfur Galbeed, ilaa Jubbaland. Marka waxaa lagu leeyahay adiga ahaan laf ahaan laftaada Galmudugay ka timid, adoo weliga Allah Galmudug tegin, halkaasaa lagaa soo dooranaya. Waa caqabad kale waa oo Xamar adoo lagaa soo dooran kara, Xamar maamul ma laha laysku soo doorto. Marka waxaa lagu diraa asal ahaan reerkaagii, laftaadii, meeshii ay ka soo jeeday.
Waa tahay.
Caqabado badan nidaamkan systemka ah ceebo badan uu leeyahay ayaa banaanka inaan keena rabay.
Waa tahay. Isla arrintaas aad sheegtay waxa ay keentaa in laga yaabo xildhibaan qof doonaya inuu kursiga u doonto meel uusan weligiisba tegin, deegaan inuu wax ka qabtay iska dhaaf, inuu wax ka soo shaqeeyo iska dhaaf, inuu dadka deegaanka ay kala yaqaan xitaa uusan hal mar istaagin, in laga yaabo in loo diro qofkaasi.
Booqashaba u teginba,
Waxaa laga yaabaa marka halkaas in laga soo doorto oo la yidhahdo namatal. Marka in loo diro qof noocaas oo kale ah deegaankaasi oo uu ka soo baxo, maxay faa'iido u leedahay deegaankii?
Wax faa'iida uguma jirto, sababtoo ah ninkan qorbuu joogaba, sidaan ognahayba xildhibaanada badankooda hadda Koonfur Galbeed qaar ka soo baxay iyo maamulada kale iyo qaar badan oo taagan aan saaxiibanaha wada ognahay oo magacyadooda aan la sheegaynin, sababtoo ah kuma jirto jadwalka, nooguma jirto.
Si fiican.
Raggaasoo dhan waxaaba laga yaabaaba 2 bilood. Madaxweynaha hadda xilka dega ayaa ka mid ah, for example, oo aan qarsoodi ahayn, asaga dhanba bil iyo bar ka hor yimid magaalada Muqdisho markii la dooranayay. Waxa uu ka og yahay gobolka Banaadir iyo Soomaaliya oo dhanba iska badaa 30 sano ka hor.
Midda deegaanka.
Ha, maya, waxaan ugu wadaa 30 sano waa isku mid, kan madaxweynaha iyo kan xildhibaanka waa fair, waa simple, waxay ku kala duwan yihiin male. Marka ragga noocaas oo kale aan ka wadaa, maana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uma jeedo, for example oo usoo qaatay, wax asaga ku eedeynaya keliya ma aha, waa wax lagu wada jiro, ummaddii o dhan aa ku wada jirto. Diyaaradaa laga soo degay haddeertaan Agost waxaa loo tartamaya kursiga xildhibaanka Galmudug, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Somaliland, meeshay doonto. Ninkaas waddanka waxaa laga yaabaa inuu ka maqnaa isagoo yar, inuu soo baxay oo waddanka dib ugu soo naqanba uu hadda yimid oo la yiri wuxuu u tartamayaa Caluula, wuxuu u tartamayaa Xaradheere, wuxuu u tartamayaa Cadaado, wuxuu u tartamayaa Jubbaland magaalo ka mid ah, Afmadow u tartamaya. Weligiis Afmadow ma maqal, xataa inuu magaca inuu maqlaa laga yaaba qaarkood oo qurbaha iyagoo yarba ay yimaadeenba. Marka ragga noocaas oo kalea oo la iska dooranayo, caqabadaha ka imaan kara bulshada isma weydiinayso. Odayaasha waxay fiirsadaan reerka doonaan u dhasho Soomaaliya, maamulku doona ha joogo, wuxuu fiirsanaya inta lacag jeebka loogu shubay, intaa keliya u daran.
Waa tahay. Suurtagal ma tahay marka dadka deegaankaasi in ay isku tagaan, qof musharaxa oo ka mid ah dadka deegaankaasi wax ka soo shaqeeyey, wax ka soo qabtay, ay garanayaan, dadka degan baahidooda ka warqaba, in ay musharax ka soo dhigtaan oo ay soo doortaan oo markaasi sidaas baarlamaanka ugu soo dirsadaan, ma laga yaabaa?
Ilaa hadda ma dhicin, mana dhacayso.
Hay, maxaa hortaagan taas inay dadku sameeyaan?
Waxa hortaagan waa lacag kow. Markaa xildhibaan naqanaysid, aniga xildhibaan ma raadinin, laakiin waxaan raadiyey maamulo kasii sareeyo, darajooyin kasii sareeyo. Xil kasta aad Soomaaliya ka raadinaysid waa in odayaasha beeshaada aa casuuntid, qada sharaf u samaysid, lacag u qeybisid. Waa sida la wada ogyahay, waa shay waxaan ka hadlayaa la wada maraya, dariiq la wada maraya. Adigoo taa sameynin, bulshadii oo dhan haddana iyo qabaa'ilkii kale iyo dadkii magaca lahaa iyo siyaasiyiintii casuumin, xil inaan Soomaaliya ka qabatid lagama yaabo. Oo qarashkaasoo dhan aa kugu baxayo. Odayaashii waxay fiirinayaan ninkan awoodiisa iyo dhaqaalihiisa.
Laakiin wax walbaaba isbedel walba xilliguu bilowdaa. Ma la bilaabi karaa xilligan oo dadku dad iyaga matala oo deegaankii ka tirsan oo ay garanayaan oo la degan oo baahidii iyo wixii meesha ka jiray iyo marxaladihii soo maray kala qayb qaatay, haddana diyaar u noqon kara markaasi inuu la sii noolaado oo dadkaasi uu ka warqabo. In dad noocaas oo kale ay soo saaraan oo ay ka gudbaan qof qurbaha ama ka tegey ama wadan kale ama magaalada Muqdishoba ka tegay oo aan warba ka haynba deegaanka uu codka u doonanayo.
Sax waa, qurbo keliya maaha.
Marka dadka noocaasi ah in ay ka gudbaan oo ay yidhaahdaan deegaan ahaan inta iskugu tagaan oo wada tashtaan, inay yidhahdaan war dadkaan annaka musharax qofkaana noo ah, qofkaan aan u doorano kursigaasi aan geysano, odayaashii iyo deegaankii iyo shacabkii, maadaama dadka lacagta qaadanaya laga yaabo inay yihiin dad aada u tirsan oo kooban oo hawshan ka shaqaynaya, laakiin dadkii badnaa ee magaalada deganaa ama tuuladaas deganaa ama deegaankaas deganaa ay yihiin dad raba qof matalaad rasmi ah ku matali kara. Marka ma laga yaabaa taas inay xilligan bilaabi karaan oo dadku ay dhinacaas u jihaystaan?
Maya, doorashadan lagama yaabo. Doorashadan waa naga tagtay. Doorashooyinka soo socdo iyaga nafsadooda saan ma lagu geli karaa? Su-aasha question marka ii saaran taas waa laguma geli karaa aaminsanahay. Waxa hadda lagu galay Soomaaliya doorashaba kama dhacday, selection dambe ama garab istaabasho dambe laguma geli karo. Waxa hadda dhacay dib looguma dhaqan karo, laakiin tan hadda waana dhaaftay, sababtoo ah ninkii is-sharaxi lahaa beesha waa is sharaxay, ninkii lacag la bixi lahaa waa la baxay, ninkii 8 sano soo hayay ilaa 20 sano ayaa taagan haddeertaa inuu soo noqdo, wax walba ha uga baxdo, xataa inuu qora rido diyaar u ah, waddanka dhan dagaal geliyo hadduu kursigiisa waayo. Marka dhibaatooyinkaas waqti dhow lagama baxayo. Balaas waxaa ku dartaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha xilkiisii dhammaaday oo hadda Villa Soomaaliya joogo, ciidamada qaranka oo iyagana siyaasadda ku milmay oo dhibaatada qayb ka wada ah. Marka maamulkii oo dhan ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo, ilaa heer ra'iisul wasaare, xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xilligii hore iyo kan hadda joogaba isku si ayay arrinta u wada saameynaysaa. Waa corruption lagu wada jiro. Taasna waxaa daliil u ah sanad walbo annaga inaan ugu hooseyno caalamka markay ka soo baxdo corruptionka caalamka, meesha lagu qiyaasay maxay ahayd, transparency hay'addii la dhahayay, inaan annaga Soomaaliya ugu hooseyno caalamka.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale ka istaag.
Taasaa keenaysa.
Soomaaliya waa la ogsoon yahay oo adduunka dhan musuq maasuqa iyo dhibaatada iyo waxa ka dhacaya, laakiin iyadoo lagu ogyahay loo jeedo haddana musuq maasuqii meeshuu ka imaanayo, qaabka u dhacayo, tilaabo lagama qaado. Maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah dowladda dhexe awood ma laha ay wax ku qabato, sababtaa madaxweynihii maamul goboleedku wuxuu u dhaqmaa inuu yahay madaxweynihii qaranka oo kale. Waa baxaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Waxyaabaha systemkan uu sii shaqayn karin ay ka mid tahay, wuxuu xiriir la soo samaystaa dowladaha dariska ah iyo dowladaha caalamka ay xiriir la soo samaystaa inay wax u dhisaan. Hadda Somaliland ilaa hadda Soomaaliya ka mid tahay marka dhinac kale loo eego oo dhaqaalaha Soomaaliya wax laga siiyaa, dadka ma oga laakiin badankooda oo dhaqaalaha Soomaaliya u soo maraa. Madaxweynihii Somaliland ayaa afkiisa nooga sheegay oo loo naqan karaa xilligii haddeertaan dabaaldegii ugu dambeeyey Somaliland madaxtooyada dhexdeeda ka yiri 60 milyan ayaa nooga maqan dowladda Soomaaliya koonfurta, isagoo saa siduu u dhigan ka wadaa warka. Marka dhaqaalihii hadda Somaliland dekeda Berbere Soomaaliya shaqa kuma laha, waxay xiriir la samaysatay Imaaraadka ayaa u dhisay. Dowladda dhexe waxba kama soo galaan. Xildhibaano ay leeyihiin ilaa haddeertaan magaalada Muqdisho lagu doortaa oo aan tegi karin deegaanada Somaliland. Marka waxyaabahaasoo dhan oo bilaa macnaha ah markii la fiiriyo maamulka Somaliland oo dib u heshiisiin dib loogu sameynin, in xildhibaan Xamar lagu doorto waa question mark. Iyada nafsadeeda muxuu faa'iideynayaa uu keenayaa xildhibaan aaba tegi karin deegaankiisa?
Waa tahay, ta kuwa Somaliland waa soo gaari doonaa dhinaca Somaliland, laakiin dhinacii intaana ka soo gudbin deegaanka oo kale, waa iyadoo la ogsoon yahay musuq maasuq inuu dhacayo loo jeedo, xildhibaanada dadka doonaya qaarkood ay ku faanayaan ay leeyihiin lacagaan bixinaynaa, kanaan magaceysiinaynaa, aniga intaasaan wataa, loo wada jeedo oo qaarkood xataa warbaahinta ay ka hadlayaan ay leeyihiin kuraastan baryo laguma soo helo.
May waxa kaaga wadaa maya. For example, ma qarsoono.
Waxaasoo dhan iyadoo loo jeedo in aan tallaabo laga qaadin oo raale la iskaga noqdo oo qofkii ama dhaqaalaha bixiyo ama sadaqaha ku soo helo ama farsamaha ku soo helo la yidhaahdo okay, adigu waxaaga soo hesho soo hel, soo ma noqonayso wadankii mid dhibaato sii gelinaysa?
Ha, waa mid wadanka dhibaato sii gelinayso, dhibaatadaas oo keenayso revolution inuu dhaco, social change.
Hey.
Wayna ku socotaa haddeertaan gobolka Banaadir markaa fiirisid, maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan lacag la'aanta ka jirto, ciidamadii oo dhaqaale loo haynin, madaxweyne maamul goboleedaa sheeganaysaa, wasiiradaadii lacag uma haysid, magaaladii dhismaha waxba uma haysid, Biyo yar magaalada haddii ku fakadaana maamul goboleedyada kulli waxaa la yidhahdaa Xamarna soo gaar. Marka dad noocaas ah waa u jeedaa Hirshabeelle hadda waxay dhisan tahay almost 6 years, ilaa haddeertaan wax laga qabta male fatahaadda biyaha, awoodna uma laha in ay sameeyaan. Marka maamuladaas bilaa macnaha u dhisan oo magacyaalka ah oo Soomaaliya ka jira iyo awoodda madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo habka la isu dooranayo waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan in dib loogu noqdo iyo maamulkan Soomaaliya.
Yaa looga baahan yahay marka arrintaasi inay u istaagaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay wax ka bedelaan? Ilaa madaxda meesha joogta iyo kuwa la soo dooranayo iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa kaleba waxay ka sameeyihiin nin walbaba kursigiisa inuu ilaashado oo kursigaas meesha uu ku fadhiyo. Marka yaa looga baahan yahay isbeddel inay keenaan?
Social change badanaa wuxuu ka yimaadaa bulshadu ka yimaadaa, bulshadana waxay wuxuu uga imaanayaa bulshadu wixii ay damacsanayd markay gaari waayaan.
Sidee loogu imaan karaa hadda?
Hadda ka soo qaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan, madaxweynaha hadda xilka ka deg oo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu ugu mucaarad badan yahay? Su-aashaasaa la isweydiiyaa mar walbo. Muxuu ugu mucaarad batay oo kuwa kale uga sii ziyaada uga noqday? Ma qabiilku ka soo jeedaa lagu nacayaa? Aniga waxaan leeyahay no, waxaa lagu nacayaa markuu soo gelayay ayuu wuxuu sameeyey ballanqaadyo aad iyo aad u sareeyo oo dadkana ay u baahnaayeen bulshada Soomaaliyeed.
Dadkuna ay u baahnaayeen.
Waxyaabaha hadda aan ka hadlayo kale haddaan soo sharxaan dhaho waxaasoo dhan aan bedelayaa, ummadda o dhan way soo wada dhaweynaysaa, sababtoo ah gobolladii o dhan dhibaatada ka taagan tahay oo meeshii bukaanka ahayd ummadda ka bugtay ayaa ka taabatay, hadhowna aa wax ka qaba weysay. Ma aha in qabiil lagugu nacay, waxay aaq sheegtay xataa 1% xataa ma ahane, zero waay, waxba kama qabanin. Marka taas ayaa keenayso bulshadii waxay ka sugaysa marka federaalka Soomaaliya, markii Puntland laga dhisay, markii laga dhisay Galmudug madaxweyne Xasan Sheikh uu dhisayay, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed oo hadda Banaadir lagu wada jiro in loo dhiso, maxaa ka imaanaya waay marka maamuladan sidee loo wada soconaya? Soomaaliya ilaa hadda ma sameynin. Sidee xuduudo loo sameysanaya? Ilaa hadda lama sameyn. Soomaaliya dhibka kale oo ka jiro oo doorashooyinkan iyo hadeeba doorashaba lagu tilmaami karo, waxaan waa isdoorasho maana waa selection. Selectionka jira nafsadiisa haddii la isku khilaafo meel loo noqdo Soomaaliya male oo maxkamadii dastuuriga ilaa hadda lama sameyn. Maamul walba waa ku eedeysan yahay waddankan soo maamulay, kan hadda ugu dambeeyey oo xilka ka degay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha hadda joogo, dhammaantood waa ku wada eedeysan yihiin, plus maamul goboleedyada. In arrintaas waxay ahayd aada looga hadlo. Habka ay isu doortaan maamul goboleedyada nafsadooda hab qaldan ay ku yimaadaan, awood ognahay. Marka habkaas qaldan dad ku yimid, marka waddanka oo dhan waa dad iyaga dhanba sharci dara ku jiro.
Waa taa dhinaca Somaliland xildhibaano ayaa laga soo doortaa mar walba oo lagu doorto magaalada Muqdisho sanadihii ugu dambeeyey. Xildhibaanadaasi deegaanadoodii ma tagaan, waxba kama qabtaan, mushaarkooda ayay magaalada Muqdisho un ku qaataan, halkaas ayay waqtigoodana ku dhammaystaan, waqtigoodana oo ka bilowdaa. Oo qofka markii la dooranayo Muqdisho lagu doortay, markii uu dhammaysanayana Muqdisho ku dhammaystay. Marka faa'iidada ku jirta in la yidhaahdo Somaliland ay matalaan maxay tahay?
Waa bilaa macna midda hadda ka hadlayo, waa bilaa macna runtii. Dadka Somaliland matalo aadaan uga xumahay, dad walaalayaa ku jiro, dad aqoon-yahanaha oo saaxiibanaha ku jiro, laakiin iyagaba way ogyihiin markaan si gooni u sheekaysano. Ma ahan inay iyaga inay tagaana aysan rabin xildhibaanadii Xamar lagu doontay, laakiinse Jamhuuriyadda Somaliland la magac baxday oo hadda gooni u istaagtay, Soomaaliyana ka maqan oo ilaa haddana aan ictiraaf ka helin Jamhuuriyadda Somaliland, runtii markaa fiirisid waa jamhuuriyad iskeed u taagan oo markaa gelaysid waa waddan fiisa ku gelaysid oo haddaan lagaa ogolaanin aadan geli karin, aan lagu ogoleen. Marka waa waddan wax walba u dhammaystiran yahay oo Soomaaliya ka go'ay, oo qofka Soomaaliga fiisa ku gelaya baasboorka Soomaaliga wato oo calanka Soomaaliyana aan laga ogoleen. Marka adigii oo calankii laga ogoleen meeshii aa ka timid, calankan buluuga ah, oo anigii aan geli karin baasaboorkayga Soomaaliga aan ku geli karin, kan diblomaasiga iska dhaaf, waa xabsi, kan caadiga qofka shakhsiga Soomaaliga ka hadlaya booqasho u socdo, soo Soomaalidu waa isku dhex jirta, waa dad famil ah, hal famil ah. Tegitaankiisiyaa mare qaarkood na laga xiraayo, waxaa la yidhahdaa ma imaan kartiin, anagana iyo ma soo socono, diyaaradaha la hakiyaa 100 jeer ay dhacday. Marka dad meeshaa ka yimid in la doorto oo Xamar lagu doorto, iyadoo dhibaatadii keentay dadkan walaalaheen oo Somaliland in ay go'aan, dhibaatadii keentay iyadoo lagala hor fariisan, iyadoo maamul kale loo soo marin, lays hor fariisan inay go'aan ama inay na soo raacaan ay nala joogaan oo wax la wada qaybsado in laga wada hadlo. Taasi maxaa caqabadda hortaagan? Caqabadda hortaagan waxay tahay maamulada dhisan hadeertaan. Anag badan oo Somaliland la hadlo waxay dhaheen anaga waxaan la hadlaynaa koonfuraan la hadlaynaa, lama hadlayno qof kale lama hadlayno.
Marka koonfurta marka iyada isu timaado ay hal maamul noqoto, laba maamulo anagoo ah inaan heshiino waa laga yaabaa. Shuruudaha ay wataan ay ka mid tahay. Ma ogi dadka, aniga weligay ma fadhiisan miis lagu wada hadlayo, laakiin markaan la hadlay diib shuruudahay wataan ay ka mid tahay. Markaa kadib aan wada qaadano in aan kala tagno ama in aan wada joogno. Laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Banaadirland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo wixii oo dhan oo isku wada qasan, meel aan ka wada hadan laba malaha. Marka iyaga go'aan waxay qaateen inay hadda Soomaaliya la hadleen. Marka lawa hadalkoodana mar walba waa lagu fashilmaa. Waxyaabahu ka imaanayana waxay tahay dadka u tegaayana uma tagaano hadal.
Waa tahay, maxaa laga aragtidaada maxaa laga bedeli karaa marka xildhibaanadaasi Somaliland ee Muqdisho lagu doorto, waqtigoodana Muqdisho uu ku dhaco, maxaa laga bedeli karaa?
In iyaga dhanba liiska laga saaro oo doorashada Soomaaliyeed oo lagu hakiyo, sidaan dhowr jeer sheegay, macahad looga hadlaayo iyo xarun looga hadlaayo, dhaqaalana la siiyo, cuntadooda jiifkoodana la siiyo. Haddaba waa la siiya cuntadooda jiifkooda, dhaqaale haddaba waa la siiyaa.
Haye.
Xildhibaanada tirada badan loo kontomeyada kor u dhaafaya in laga bedelo dhowr iyo 20, 15 ka mid ah la reebo, la yidhaahdo ka fikira istiraatiijiyadii. Dad badan oo aqoon-yahanaha ka buuxo xildhibaanadaas, la yidhahdo ka fikiriya istiraatiijiyadii Soomaaliya iyo Somaliland dib ugu midoobi lahayd ama ay u kala tegi lahaayeen labada maamul. Taa ka fikira keliya noo xaliya oo mar walbana la wareysto, baarlamaankana kursi kormeera ahaana lagu siiyo, aysan coday karin 15kaas lacagtoodii hadda xildhibaannimada ay qaadanayeenna si toosa loo siiyo.
Laakiinse taas soo ma keeni karto in gebi ahaanba markaasi aad ogolaanaysid in Somaliland ay maqnaato?
Maya, aniga waxba ma ogolaan kari.
Maadaama ay ka maqan tahay, macnaha qofka go'aankaas oo kale marka loo soo jeediyo oo la yidhaha Soomaaliya ha qaadato, Soomaaliya inay ogolaatay in Somaliland ay ka maqnaato, soo macnaheedu ma aha?
Maya, macnaheedu ma ahan, sababto ah waa meel caqabad ka taagan tahay. Waxaa lagu jiraa sidii loogu heli lahaa xal. Solutionka markaa raadinaysid ma ahan ina adiga aad dhibaato sii samaysid. Marka xildhibaanadan waxay keenayaan dhibaato Somaliland iyo Soomaaliya iskula hadli lahaayeen. Marka wasiir maaliyadeeda taa lagu yidhaahdo oo canshuurna aadan ka keenin meesha aadan ka timid, aadan booqan karin Boorame, wasiirka Maaliyadda Soomaaliya tahay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya tahay, maxa macnaha ay keenaysa male. Wasiirka gaashaandhigga halkee difaacdaa adiga? Ma Somalilandna matashaa? Waa maya. Marka anigana ima matashid, Somalilandna ma matashid. Baarlamaanka maxaa ka samaynaysaa marka? Codkaagaa gadataa, waa xaqiiqada. Waxaa lagu xisaabtamaa xildhibaanada Somaliland, ninka madaxweynaha markaas joogo, sida hadda socoto dhibaatada khilaafka ah, iyo madaxweynayaasha kale oo iyagana ay rabaan inay wax ka helaan mustaqbalka soo socdo. Dadkay isleeyihiin wasiiraa ka helaysiin, xilalaa ka helaysiin, safaarad iyo waxaas iyo ambassador in lagaa dhigo, adigu wax uun xil ugu xilana ayay codkooda siiyaan. Marka dad noocaas ah waxay u baahan yihiin in laga reebo. Mar kastana mashaakil caqabad ayaa ka taagan, haddaba caqabadaa taagan. Anigu waxaaba aaminsanahay doorashooyinka soo socda inaan lala suginayn tan hadda taagan in laga reebo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclaha qodobkaasi intaas inaan ku hakino, u gudubno qodobka labaad oo aan jeclahay inaan uga hadalno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo dhibaatooyin aada u xoogan ay kaga jiraan marka dhinaca laga eego nadaafadda iyo weliba roobabku marka ay da'aan dhibaatooyinka ka dhasha. Waxaan jeclahay bal marka hore inaan idiin soo gudbiyo warbixin ka hadlaysa dhibaatooyinka ugu dambeeyey ee roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ay sababeen. Daawasho wanaagsan.
Roobkii xalay ilaa maantay socday ayaa saameyn kala duwan ku yeeshay waddooyinka waaweyn ee Muqdisho. Roobka ayaa jaray waddooyin halbowle u ahaa isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Degmada Wadajir iyo Hodan waxay ku jiraan meelaha uu sida daran u saameeyey. Darawallada kaxeysa gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadweynaha ayaa sheegay inuu saameeyey roobka da'ay, maamulka gobolka Banaadirna uu ka jiiftay. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Abuukar Cadaan mar walba tookadii labaad waa oo Sanca oo kale meesha baar iga damay oo mar walba rafaadkan ku ark, marna ano baar nooca kale wato dandiishacada xaggo igaga dami waddada rafaad badan aan ku qabnaa. Marka dowladda ilaa wax ka qabataa la rabo waddada oo dhisto mar walbo jidkan jid oo halboole waa.
Waa dhowahay walaalo, magacaygu waa Nagey Maxamed Xasan. Waddadan dhib weyn ayaan ku qabnaa, taas oo ah inaan la mari karin. Sidaad u jeedaan, iska dhaaf bajaajaan wadana, baabuurta waaweynaa biyihii dhex yaalla. Dhibaataan ka qabnaa aad u fara badan. Halkan keliya maahan, magaalada afarta gees meeshaa marto biyaa fadhiyo. Markaad biyihii ka soo dhex baxdana askariyaa taagan ku dhahay canshuur keen. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo maamul gobolka Banaadir inay saan wax ka bedelaan oo ay sidaan si dhaanta wax u fiiriyaan, inay ka soo baxaan hoteelada ay jiifaan iyo guryaha ay ku jiraan, oo ay magaalada arkaan, horta indhahooda ku arkaan dhibaatadana haysata, inay arkaan oo aysan maqal ka noqon oo ay jiifa ka soo kacaan ka codsanayna. Mootada halkan iskama taallo, waa iga ciladowday. Wixii samayn lahaa ayaan sugayaa, waana laha ilaa hadda ima soo gaarin weli.
Dhibkaasaan haysto, biyahana dhex galay, waa ku dantay, wixii samayn lahaayaan sugaynaa. Marka ka fir baaqiga dowladda ugu dambeeya waxaan leeyahay guryaha aad ku raaxaysanaysaan ka soo taga, dhibaatadan aan ku dhex jirnaa, waxaan wax ka qabta, Ilaahay ka cabsada, xuquuq naaqsa ha cununina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa ka hadlaynaa gobolka Banaadir dhibaatada oo ku hayo ee magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadda Bulxuwe. Waa u jeedaan dhibaatada ka taagan, xitaa roobab mihigaan ka da'ay, wax maamul ah ama wax ka qabanayo ma lahan. Dhibku wuu batay, masaajidkii xataa ii sheeg lama geli karo, laguma dukan karo, biyo dartiisa loo xiray. Waxaa kaloo jirto inay dad ku baaba'een roobabka xalay iyo saaki da'aye. Marka waxaa ka codsanaynaa min fadlikum degmada Wadajir canshuurta aad iyo aad si fiican ay u qaadaa, way ku fiican tahay, balse waxba kuma qabato.
Roobkii xalay ilaa maantay socday ayaa saameyn kala duwan ku yeeshay waddooyinka waaweyn.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi intaasi haddii aan ku dhaafno, sidaas wada arkayseen waddooyinka iyo weliba magaalada Muqdisho iyo dhibaatooyinka ka taagan, xilli la ogsoon yahay in magaalada Muqdisho dowladdii oo dhan ay degan tahay, laakiin wadooyinkanna arrintooda ay soo laalaabatay. Axmed Cabdallah, arrintan muddo dheer ay soo noqnoqonaysaa. Magaalada Muqdisho wadooyinkeeda mar kasta oo roob do-o xaafadu way kala go'aan, sidaas dadku hadda ay sheegayaan, masaajidada xataa lama geli karo. Maamulka gobolka Banaadir muxuu wax uga qaban lahaa arrintaas?
Runtii arrimahaas dhowr jeer aan ka hadlay, ilaa in muddo ah hadda ku dhow 15 sanana arrimahan gobolka Banaadir aan ka hadli jiray oo aan shirar iyo caalamka meel walba uga qabanay. Waxyaabaha hadda dhibka ugu weyn oo Soomaaliya haystana waxay ka mid tahay Soomaaliya, sidaan dhowr jeer sheegay, mar walbana aan ku celceliyo, Soomaaliya waa gobolka Banaadir, Soomaaliya kale ma jirto. Sababtoo dowladda Xamar fadhida, Villa Soomaaliya, meel ay maamusho oo aan ka ahayn gobolka Banaadir ma jirto markii ficliyan looga hadlayo. Markaa taa ka soo gudubno, gobolka Banaadir ma laha matalaad, ma laha sidii maamulada kale, calaqal meel lala xisaabtamo ma leh. Hadda Cumar Finish wax aan kula xisaabtamo ma leh, sababtoo ah markaa hor fadhiisatid shakhsiyan wuxuu kaaga bilaabaa aniga waxba ma xukumo, wasaaradda maaliyadda ay xukunto, maamul sidii lagu heli lahaa ka soo fikir. Dhammaan raggii soo xukumay, inkastoo Cumar Finish aan hor fadhiisan, laakiin rag badan oo ka mid ah isagana jawaab kale inuu isi siinayna ogahay. Markaan dhaho Cumar maxaa hawsha sidee ku timid, wax kale kuma jawaabayo, waa intaa, jawaab kalena ma hayo, sababtoo ah dhowr soo marta meesha ayaa arrimahaas kala hadlay, taas ayayna ku wada jawaabayeen. In waxay taagan yihiin qaar ka mid ah waxay ii sheegeen 100% in la siinayey oo taabit oo haddeertaan la dhihi karo waaba ninka ugu fiicnaayo u dooday oo 15% gaarsiiyey in gobolka Banaadir waa canshuurtii asaga uu bixinaya, meel kale ma bixiso. Canshuur Soomaaliya waxaa bixiya gobolka Banaadir keliya. Gobolka Banaadir oo keligiis canshuurta bixinayay ayaa canshuurtuu asaga soo aruuriyey ayuu wuxuu ka qaataa 15%. Waa fahmi kartaa dhibaatada meesha iyo caqabadda ay ka taagan tahay. Haddeertaan aa arkaysidna gobolka Banaadir lagama wada shaqayn karo, matalaad ma laha. Gobolka Banaadir qof ka timid, for example kalaan ku siinayaa, kama Puntland guddoomiye degme kama naqan karto, halka gabar ka timid ama wiil ka yimid Puntland, waa foolxumada kale iyo waxyaabaha lala yaabo oo madax xanuunka ah ayay ka mid tahay oo dadkeena gobolka Banaadirna haysto. Gabar ka timid ay waxaa lagu leeyahay Cabdicasiis ayay ma xukumaysaa, adigana haddaa Puntland tagtid dhul xaaqi kama helaysid, laguma ogolo.
Laakiin waa caasimadda Soomaaliya, Soomaaliya Muqdisho.
Caasimadda iyo gobolka labay kala yihiin. Caasimadda waa saraha dhisan, caasimadda waxaa la yidhaahdaa saraha dhisan. Dowladda waxay xaq u leedahay gobol, xarunta gobolka Banaadir xataa xaq uma leh. Villa Soomaaliya, wasaaradaha magaalada ku yaalo, xarunta booliiska gobolka xataa shaqo kuma laha. Xarunta taliska booliiska Raadi Muqdisho ku dhegan ee Soomaaliya, halkaas adiga xarumihii dowladda ee lahayd oo loo yaqiinay ayay maamulan kartaa, laakiin magaalada Muqdisho shaqo kuma laha. Dhaqaalaheedii, habka degmooyinkii dadka xukumayay, hadda beesha Jareer Weyn oo kale ka soo qaad for example, intii gabar laga keenayo Puntland ama wiil Puntland u dhashay oo gobolka Banaadir la keenayay oo la dhahayo degmada Cabdicasiis ka tahay guddoomiye, beesha Jareer Weyne degmo ay xukunta ma laha. Dadka dega gobolka Banaadir waxay soo gelayaan, haddaysanba ahaynba dadka cariirinaya number one, number two ayay soo gelayaan qiyaastii. Marka beeshaasoo dhan bal fiiri hadda dhibaatada lagu hayo, kama hadlaan, iyagiiaan ka hadlaynin. Marka anigana u hadla maa mogta, laakiin waa tusaaleynayaa. Taas aan ka soo tagno dhaqaalihii marka gobolka waa u hadli karaa, laakiin sadada waxay kuleeyihin anaga maxaa noogu hadashay mogta, laakiin waa dhibaato jirtay ka mid tahay.
Waa u hadli kartaa Soomaal, maxaa diidaa inaa u hadasho?
Ma doontaan dowladihii Soomaaliya soo maroo dhan kama doonan nin Jareer Weyne u dhashay gobolka Banaadir degmooyinka ay ku badan yihiin xataa inay ka naqdaan guddoomiye. Waxaa ka mid ah Waaberi, waxaa ka mid ah Xamar Jajab, waxaa ka mid ah degmooyinka Xamar oo dhan ay ku badan yihiin, degmo aysan degin male. Gobolada Soomaaliyana waxay ka degaan almost 10 gobol ay ka degaan, wax awoodana ma laha. Marka iyagaa looga baahan yahay, waxaa leeyahay wake up call ay idiin tahay, hurdada ka kaca, Nin Puntland ka yimid intuu degmo qabsan lahaa idinkaa uga xaq leh.
Maxaad Puntland oo keliya tusaale ugu soo qaadanaysaa?
Puntland waxaa ugu soo
Galmudug mid ka yimid ayaa jooga, Hirshabelle mid ka yimid ayaa jooga, Jubbaland mid ka yimid ayaa jooga, maxaa la yidhaahdaa, sidoo kale Koonfur Galbeed way ku jiraan. Marka Puntland oo keliya maxaad tusaale ugu soo qaadatay?
Puntland waxaa for example ugu soo qaatay Koonfur Galbeed weli ma arag aniga degmo ay xukumaan nin ka soo jeedo, waa ii sheegi kartaa. Laakiin Hirshabeelle, Galmudug ilaa Koonfur Galbeed anaa ka soo jeedo, ku hor fadhiyo.
Haye.
Intaasoo maamul ayaa degaa ilaa Jubbaland.
Haye.
Magaalada Turdho ayaa reerkeena degaan xataa. Waana Kismaayo intay u jirto waa la fahamsan yahay, nin walba ogaan karaa. Ilaahay hadduu qabiilka badiyey ama tolka badiyey, marka in qof ima cariirin karto oo goboladaasoo dhan ayaan xaq u leeyahay inaan ka soo baxo. Laakiin Puntland Xamar ma degto, laakiin ninka Galmudug iyo Xamar waa isku mid oo hal reeraa dego. Marka inaan taasi fasiro looma baahno oo hal reer ayaa degaa.
Marka reer ahaana u fiirinaysaa.
Reer ahaan haa, sababtoo ah adigaba Puntland maxaa igugu diiday? Reer ahaanaa igugu diiday mase dhibaato kalaa naga dhexayso?
Haye.
Aniga Axmed Cabdalla ahaanaan ka wadaa maanta haddaan baxo oo aan Garowe tago soo kuma noolaan karin. Noloshii waa ii ogoshahay, laakiin in aan iska soo xulo aan noqdo guddoomiye degmo iima ogolid. Marka maadaama adigaa ii diiday, caalamka wax sidaa iila dhaqanta inaan kula dhaqmo oo mar habkaa noola dhaqanta ayaan kula dhaqmaynaa. Somaliland oo kale hadeertaan markaan ka hadalno,
Laakiin tusaale qofka qabiil ahaan ka soo jeeda, maadaama aad sheegtay in qabiil ahaan aad u eegeysid, qofka qabiil ahaan ka soo jeeda deegaanada Puntland oo kale, dadka dega ka soo jeeda ee magaalada Muqdisho ku dhashay, magaalada Muqdisho wax ku bartay, magaalada Muqdisho ku koray, waxaad leedahay xaq uma lahan in halkaas laga doorto.
Taas inaan ku sii dheeraano ma rabno. Waa kugu sheegay dadka ku dhashay Puntland ayay la mid yihiin oo ka soo jeeda beelaha Hawiye, toos markaan kugu sii dhigo beelaha Jareerweyn iyo beelaha reer Xamarka loo yaqaano ama cadcadka oo ku dhashay Puntland ayaa jiro. Waxaa degan aniga aqaana reere aan qaraaban nahay oo Boosaaso degan oo ku dhashay oo ilaa maantana meel kale aan u guurin, ganacsina kula ah. Looma ogolo inay iska soo sharaxaan. Marka kuwaas ayay la mid yihiin, inaan ku sii dheeraada ma ahan. Xumaati aan u qabo Puntland ma ahan. Waxaan ku tusayay arrintii federaalka hore aan ka soo bilaabay dhibaatada ay lahayd.
Usoo laabo arrinta waa tahay qodobka haddaan ka soo laabana kaas, jidadkan intaas oo sano ayay sidaan yihiin, maxaa wax looga qaba la'yahay?
Waxaa wax looga qaba la'yahay jidadkan
Ma dhaqaale yari ayaa jirta? Ma maamul xumaa jirta? Dhibaatada wax looga qaba la'yahay maxay tahay?
dhibaatada for example hadda wadadan buundooyinka oo kale waxaa dhisay hadda dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihii gobolka Sheekh Yuusuf ayaa furay. Hadda siday u taalo waa ognahay. Taa ka soo tag, madaxweynaha hadda xilka ka degay, guddoomiyaha gobolka hadda jooga Cumar Finish wuxuu dhisay asagana wadadan markii laga soo dego Fiat intaa looma leexan karee, markaa ka soo gudubtid waddada Cabdicasiis saldhigga aad soo horgudubtid oo Jubbo gadaal ka mareysa ayuu dhisay, oo naadigii hore ee Masaarida, Hotel Jubba, madbacadda ku soo dhacayso oo ilaa dekeda gadaal ka mareyso, maxkamadihii hormareyso oo ilaa gobolka Banaadirna gees ka mareyso. Wadadaas hadda maanta siday u eg tahay isla markiiba ma laha sewage, biyo meel ay ka baxaan, sewage system dhan gobolka waa xiran yahay, dibna looma furin. Waxaa isku dayey Allah u naxariistay Engineer Yariisow ayaa wax ka qabtay Shaleema Africa, Ceelgaabta iyo meelihii biyaha fariisanayeen, farsamadii yar ayuu sameeyey. Sheekh Yuusuf sidoo kale waa lagu ammaani karaa, isagana wuxuu sameeyey inuu booyado ku qaado jidka Soddonka iyo jidka Wadnaha iyo meelaha qaarkoodna uu dib u qodo.
Laakiin biyihii markay meesha fariistaan kadib in maamulkii la waco, la yidhahdo biyaha meeshii fariistay la soo arko, kadib laga qaado dadkii intaas dhibaato ay ku qabaan oo booyado loo keeno, booyadii la miiro, iyo in marka horeba lagu talagalo, ilaa waa la ogsoon yahay markii roob da'o biyihii meesha ka bixi lahayn in loo sameeyo oo aan lagu mashquulin booyadii la keenayay markaasi qaadi lahayd, laakiin lagu mashquulo markii roob yimaado intuusan roobkani iman ka hor sidii biyahan loo manage garay lahaa.
Mushkiladda waxay ka taagan tahay ku dhahay sewage system ma laha. Ninka madaxweynaha Soomaaliya ka noqdo maadaama uu Xamar xukumo, laakiin isagu aaminsan yahay madaxweyne Soomaaliyeed ahaan loo doorto, dhibaatooyin badan ay ku furan yihiin. Shacabkii gobolka Banaadir ayaa loo baahan yahay kacdoon inay sameeyaan. Kacdoon markay ummadda sameyso, waa ku qasban yahay maamulka ninka joogo inuu ummaddaa waxay u baahan tahay uu wax ka qabto, hala dagaalamo, ciidan ha ku maalintaas mudaaharaadka ku kala dhaqaajiyo, laakiin dhibaatada taagan inuu wax ku qabto iyaga loo baahan yahay. Marka nidaamkan hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee xilligii xilka ka degay iyo ra'iisul wasaare Roble iyo ra'iisul wasaare Khayre, dhibaatada ugu badan ee bulshada u geysteen Waa maamulada dadka soo maran ka hadlaya, aniga shakhsiyaadka ma hadlaya, magac iyo dhibaato naga dhexaysa ma jirto qof ka mid ah, laakiin dhibaatada ay magaalada u geysteen, biyihii Xamar laga dhuuqi jiro xataa booyadaha loo keeni jiray kama qaadaan. Hal for example kale inaan ku tuso rabaa, wadadan 21-ka Oktoobar ee lambar 4 ka soo leexato waa meel caan ah oo hormarto, waxaan dhihi lahaa iskoolka 21-ka Oktoobar, dugsigii dhexe waxaa laga dhisay xaruna laga dhisay. Xaruntaas biyaha ayay waxay ku soo daynaysaa meeshii taraafikada canshuurta looga qaadi jiray, maxay ahayd, bajaajyada. Halkaas biyihii waxaaba keenayaba sarti oo meel la maro ma laha. Marka dhibaatadaas waa dhibaato loo jeedo.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlayna arrimaha Soomaaliya intaa ayaan ku soo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Doctor Axmed Cabdallah oo ah guddoomiyaha Somali Congress People Party. Barnaamijka waxaa farsameynayey oo dhinaca farsamada ka hadaa Cadnaan Cabdi Saxardiid, anigoo Maxamed Salaad waa idinla socodsiinayay. Intaa barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.